Garbaharey oo ah xarunta gobolka Gedo ee Soomaaliya oo ka tirsan deegaanada maamulka Jubbaland. Maanta waxaa ka dhacay banaanbax ay mas-uuliyiin ku lug lahaayeen abaabulkiisa, sida ay sheegayso xog madax bannaan oo aan helnay. Waxaa looga soo horjeeday banaanbaxaasi xafladdii caleemasaarka ah ee shalay ka dhacday magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose Axmed Madoobe lagu caleemasaaray. Waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiin hadda xil haya, kuwa hore xil usoo qabtay iyo qeybaha kale ee bulshada oo ay dadka rayidka ururada hogaamiye ku jiraan. Cabdi Barre Dhegey oo ah guddoomiye ku-xigeenkii hore ee maamulka degmada Garbaharey ee gobolka Gedo oo aan la hadlay kana qayb ah dadkii abaabulay banaanbaxa ayaan weydiinay sababta maamulkooda ugu banaanbaxeen.
Degmooyin badan oo stateka Jubbaland ku yaallo banaanbaxu ka dhacay, waxaana laga banaanbaxayay wixii lagu sheegay aan ahayn. Maxaa yeelay Axmed Madoobe ciduna ma dooran, Jubbalandna dowladu ma dhisan. Waxaa halkaa lagu caleema saarayay Uhuru Kenyatta oo wakiil uu ka yahay ninka la yidhaahdo Aadan Barre Ducaale, maadaama ayagu meesha ay haystaan oo dhulka ayagu ay qabsadeen oo Kismaayo ay maanta ka mid tahay deegaanada ee Kenya ay xukunta uu ka mid yahay. Yaan ka mudaaharaadaynay dalkan dal Soomaaliyeed inuu yahay, iyagu maaragtay ay mas-uul ka yihiin, ciddii ay rabaan ay maaragtay u dooran karaan, xor ay tahay. Yaan ka mudaaharaadaynay waxaa lagu sheegay caleemasaarka Axmed Madoobe oo aan ahayn caleemasaarka Axmed Madoobe, caleemasaarka Uhuru ah.
Adigu waxaa ka tirsan tahay maamulka Jubbaland, waadna ku banaanbaxee sooma?
Jubbaland maamul u dhisan oo hadda jiraba ma jiro. Maamulka Jubbaland waa dheydkiisa wuu dhacay, maamul kaloo hadda la dhisayna ma jirto. Waxaa waaye oo heshiis lagu yahay. Marka cid kasta oo muwaadina oo Jubbaland ah waxay xaq u leedahay ama Soomaaliya inay dalkeeda difaacato. Waxaan u taagannahay annagu difaaca dalkaan u taagannahay.
Jubbaland waxay ka mid tahay dhulka Soomaalida, maamul goboleedyada jiray ka mid tahay, oo aragtida guud waa lagu kala bedelan yahay. Dalkan dowlada ka jirto ma ku ogin annagu ajaaniib iyo meel Soomaaliya ka mid oo hoos timaada dowlad kaloo shisheeye. Aragtidaasna waa lagu kala bedelan yahay, waa wax gaar ah oo dad gaar ay aaminsan yihiin, laakiin xaqaa'iqa jiraay annagu ma hayno. Yaa idin soo abaabulay idinku oo banaanbaxa inaad dhigtaan oo aad ka soo horjeesataan maamulka?
Walaalo, horta waa mahadsan tahay. Waxaa waye annaga ciddan abaabushay dib baan kaaga sheegi doonaa, laakiin arrintaas ayada inaad tiraahdo xaq uma lihid. Meesha shalay caleemasaarka shalan waxaa laleeyahay meesha ka dhacay, waxaa yimid baarlamaanka Kenya, waxaa yimid wasiiradii golihii wasiirada ee Kenya yimid, waxaa yimid wasiirkii arrimaha dibadda, waxaa yimid baarlamaanka Kambakuji iyo laga soo doortay, maxaa la dhihi jiray, Mombasa iyo Tanga iyo laga soo doortay meel walba oo Kenya kamid ah.
Waxaasoo dhan goorma yimaadeen?
Waxaa waye saraakiishii ciidamada oo gaashaanla jenaraal uu ku jiro soo maray, maxaa la dhihi jiray, wasiirka gaashaandhigga yaa ka mid ahaa.
Waxaan kaa rabaa goorma yimaadeen waxaas?
Waxay yimaadeen shalay oo taariikhdu ahayd 12-ka bisha ayay imaadeen Kismaayo imaadeen. Arrintaas ogaal miyaadan u ahayn? Waxayna u imaadeen caleemasaar wax la yidhahday u imaadeen. Yaa la caleemasaaraya?
Annaga waxaan ognahay Aadan Barre Ducaale iyo Wajeer iyo Gaarisa mas-uuliyiinteedaan ognahay annagu, laakiin wasiiradan iyo jananada aad tirinayso mayna arag.
Maya, arrintaas dib u raadiyo. Waxaa waaye waxaa yimid oo kasoo qayb galay caleemasaarka xildhibaano, waxaa yimid wasiirka arrimaha dibadda yaa yimid iyo wasaaradii.
Waa mahadsanta, xogtaas annagu ma hayno.
Xogtaas haddaadan hayd xogta raadi. Annaga Jubbaland annagaa ka tirsan, annagaa deegaanka naga jeenaanka naga cidda timid annaga kuu sheegayna. Waxaa yimid u qaabilsanaa xuduudaha yimid.
Idinku banaanbaxan aad dhigteen Waa mahadsan tahay. Waxaan rabnaa banaanbaxan aad dhigaysaan ee aad leedihiin waa ku cabanaynaa, maxaa ku jira oo faa'iide ah? Amara dowladeed ka waaweyn baa dhaqan
Banaanbaxa waxaa ku jira, waxaan beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliyaba aan dareensiinaynaa oon u sheegaynaa dhibaatada ka taagan, maxaa la dhihi jiray, Jubbaland oo ay kusoo xadgudubtay dowladda Kenya oo ay horay badeeda u qaadatay, haddana berigeedii ay qaadatay, waxaa hawadeediina ay qaadatay, oo diyaaradaha kasoo duulaya Nairobi iyadoo Soomaaliya aysan waxba ka ogeyn ay isaga degayaan. Arrintaasaan kasoo horjeedna haddaan nahay shacabka Jubbaland, khaasatan shacabka Gedo. Waxaana u diyaarsannahay inaan waa jawaab aan ka bixino hadday dowladdu ay dowladda dad boqso waa shacabka annaga.
Waxaa jira adigu Jubbaland goormay sidaas ula noqotay saaxiib iyo maamul ka mida Kenya? Ma waxay noqotay marka adigu xilka lagaa qaada kadib?
Maya, Jubbaland 7da sano Axmed Madoobe uu joogay anuu cidda xilkaagama qaadan, xilka anaa ka tanaasulay. Cid kastana waxaa weeye xogaal inaad utaafeenaan lahayd. Waxaa waaye xil meeshaan hadda ka jirana ma jiro. 7dii sano oo Axmed uu meeshaan joogay waxa uu ku qabsadayna waxay ahayd nidaam saxa ma ahayn oo Kenya garab siinaysay.
Al'aanan 7da sano oo Axmed uu haystay xuduudda iyo badda iyo dhuxushaa la gadanayay, waxayna sheer ku ahaayeen Axmed Madoobe iyo dowladda Kenya sheer.
Toddobadaa sane, toddobada adigu waxaad ka mid ahayd dhowr sano oo ka mid ah maamulka waad ka tirsaneed.
Arrintaas arrin waay.
Dhowrkaas sano waxaadna arkinay hadda markii xilka aad ka degtay arkayso maxaa wey?
Maya walaala, waa mahadsan tahay. Xilkaas intaan haynayna waan arkaynay, intaan ka degnayna waan arkaynay. Sababaha aan ugu degnay baana ka mid ahaa. Dad badan baana ka tegey oo waxaa xilka ka degay, haddana xil ka jiriba ma jiro. Hadda saaka oon taagannahay Jubbaland xil ka dhisan ma jiro. Mudaaharaad dhibaatada hadda markay taagan tahay hadda waaye.
Soomaaliya waa mahadsanta. Soomaaliya waa dal madax bannaan. Kenyaati iyo
Soomaaliya waa dal madax bannaan, waa dal xor ah, dadkeedana xor u ah cidda ay dooranayaan. Axmed iyo nimankan dabadhilifka ah oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo ay ka mid yihiin oo halkaas kale ay ka
waxaan rabaa inaad fahno Soomaaliya waa dal madax bannaan. Jubbaland meel ka mid ahayna awood uma lahan Axmed Madoobe inuu dowlad Kenyaati ah siiyo ama uu kula heshiiyo. Waa uuna sheegay shalay oo shirkii jaraa'id uu qabanayo uu ku caddeeyey in taaka ka mid a dhulka Soomaaliya oo aanu ogolayn. Meel uu ku saxiixay ama uu saaxiib iyo heshiis kula yahay Kenyana ma hayno. Marka laga reebo wararkan ay ku durayaan siyaasiyiintu. Deegaanka Jubbaland ee adigu aad joogtid, dhegeyso, waxaan rabaa
aniga arrin hal ku sheeg, raalle how, raalle how. Sideedaba maya, sug, waxaa jirta hadda dadka meesha isugu tegey oo tegey meesha la yidhaahdo Kismaayo oo caleemasaar baan aadaynaa lahaa, waa dadkii Soomaaliya qarandumiska ku ah. Adiguna hadda inaad qarandumis tahay baan u arkaya, barkee waxaad maanta leedahay adoo muwaadin Soomaaliyeed idaacad baan joogaa leedahay, waxaad leedahay xog uma hayna Kenya inay Kismaayo haysato. Marka qarandumiski baad kamid tahay baan ku leenahay naftarkaada wariyaha.
marka waxaa qaran dhisaya adiga oo maamulkaagii ku kacay oo dadkii ku abaabulayo kasoo horjeesta baa qarankii dhisaya. Saas wey.
War maamul kuma kacsan inay shacabka Jubbaland asagaa u taagan qadiyadda Soomaaliya u taagan yahay dalkiisa inuu difaacdo.
Waxaan ahayn inaad bannaan baxdaan oo aad fowdo samaysaan ma haysaan oo deegaankaas iyo dadkiisa ay ku degi karaan
May maqlaysaa?
si wanaagsan.
Waxaan u taagannahay baan ku yidhi banaanbaxna ahe, hubkanaga iyo qoryahanaga iyo teknikadanada iyo wax alla waxaan haysano iyo toorey iyo qori iyo waxaan haysano yaan ku dagaalamaynaa, diyaar u nahay badanada iyo dalkanaga iyo ciidanada inaan ku difaacno. Shabaabkuna waa cadow kale oo asaguna meesha taagan, laakiin cadowga shabaabka waxyaabo kale isku haynay ma ahayn dhul waxaan isku haynay. Waxaan hadda isku hayno waxaa waaye dhulka waxaan isku hayno oo badda aan isku hayno waa dowladda Kenya waaye. Waxaan difaaceesa aan u diyaarsannahayna waxaa weye oo aan rabnay inaan la dagaalamana ayada waaye, insha Allahu tacaala.
Berri haddii xil laguu magacaabo Axmed Madoobe ma la shaqaynaysaa?
Aniga xil haddii la ii magacaabay, haddaan la ii magacaabay, Axmed waa nin waxaa weeye marka horena criminal ahaa oo argagixiso iyo shabaab ka soo jeeday, haddana Kenya dabada la galay. Saan ula shaqaynaya? Shaqo uu qaban doonay, cid loo magacaabi doonay, cid uu xukumi doonay midna ma jirto. Cidda la shaqaynaysa maxay?